Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa galabta lagu soo gabagabeeyay tartankii Qur'aanka Kariimka oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Laascaanood. Munaasabad lagu maamuusayay soo afmeeridda tartanka Qur'aanka ayaa lagu qabtay masaajidka weyn ee Masjid Al Huda, iyadoo ay kasoo qayb galeen xafladan qiimaha badani culimada waaweyn ee gobolka Sool, ganacsato, waalidiin iyo barayaasha Qur'aanka Kariimka ee magaalada Laascaanood. Ugu horeyn waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyay qaabkii uu soo dhammaaday tartankani guddoomiyaha hay'adda Qur'aanka ee An-Nuur ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, Sheikh Mubaarak Koorodool Nuur.
Waxaa ka qayb galay marka ugu horeysa oo tartanka soo gudbistay dalabaadkii iyo codsigii ay kaga qayb galayeen oo jumciyaddu ay qabanaysay imtixaanka 15 madraso ayaa ka qayb galay. Insha Allahu tacaala 15-ka madraso ardada waxay ka koobnayd marka la isku geeyo 134 arday ayaa ka qayb galay. Halkaa waxaad ka garanaysaan dee madaaris badan oo runtii gobolka ka jira ayaan sanadkan imaanin oo aan qur-aankii tartankii soo gelin. Marka ninkii duruuf u diiday oo duruuf de sheegtay mooyaane, runtii de waxaa weeyaan waxay noqonaysaa dhaliil madaarisado ama madaaris intaasoo sano furnayd oo aan mar qura musaabaqada soo gelin cagta.
Xafladan Qur-aanka Kariimka Ilaahay tartankii loo tartamayey khitaamkeedii galabta loo fadhiyo halkan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala kuwa kitaabkiisa nooleeya oo ku dhaqma oo barta oo faafiya Ilaahay haynaga dhigo subxaanahu wa tacaala.
Waa jidka keliya ee Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: ina hada siraadi mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Waddada toosan waxa weeye waa Qur-aanka Ilaahay.
Insha Allahu tacaala waxaanu talagarayn doonaa ama isku dayi doonaa inaanu kordhino 50% ama 100% waxyaalihii hore aanu u bixi jiray. Kolley anigu insha Allahu tacaala 50% waan ballan qaadayaa, mala'an iyo jamciyadda horteedaan ka ballan qaadanaa sanadka dambe insha Allahu tacaala 50% inaanu kordhin doono.
Kolley run ahaantii waad garan karaysaan bay la tahay oo haddii la tartamo isku natiijo la keeni maayo, dadkuna wada mumtaas noqon maayaan, waa la kala dheeraynaya. Ardaygii halkan magaciisa ka waaya ee aanu magaciisa sheegi weyno, macnuhu ma aha ardaygaasi inuu dhacay. Waxaa bishaaro ah 134-kii arday ee musaabaqada iyo tartanka ka qayb galay 95% waxay ku baaseen mumtaas. Waxaa lagu kala baxay waa dhibco. Waxaad arki doontaan 99 dhibic intaa, 99.3, 99.6. Waxaa lagu kala baxay waa dhibco. Dhammaantood way baaseen. Marka insha Allahu tacaala sanadka dambe aad dadaali doontaa si aad kaalinta koowaad u hesho haddaad magacaaga halkan ka weydo. Wiilasha haddii aynu ku bilowno, ardayga 30-ka jus kaalinta koowaad galay waa ardayga magaciisa uu yahay Cabdiraxmaan Cabdinuur Aadan.
Weli Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.